Ciid wanaagsan iyo kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa LS TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada LS TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo aanu waraysi la yeelanay sidee looga ciiday magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba wadanka Ogaadeniya. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa khudbada uu ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadku ka jeediyey xaflad sanad guurada 34aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ah oo lagu qabtay magaalada Baariis ee xarunta dalkaasi Faransiiska. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhawaada warka caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo laga xusay meelo badan oo adduun weynaha ka mid a. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha oo Itoobiya ugu baaqday in cadaalad la horkeeno shakhsiyaadkii xasuuqa ka geysta Ogaadeniya. Wafdi ka socda gobolka Tigreega oo xadka ah Eritrea iyo Itoobiya ka gudbay. Booyad shidaal oo siday hub oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Iyo Kenya oo shaacisay waqtiga rasmiga ah ee ciidamadeeda ay kala soo baxayso dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aad u xiiso badanba warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garoob ah warkii oo dhammaystiran. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa Itoobiya ugu baaqday in cadaalad ay horkeento dadkii ka dambeeyay xasuuqii laga geystay gudaha Ogaadeniya. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya waa inay samaysaa baaritaan madax bannaan oo qoto dheer oo ay ku sameynayso tacadiyadii aadanaha iyo meelka dhacyadii xeerka dagaal ee sanadaha badan ka socday wadanka Ogaadeniya, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch. Hay-addu waxa ay dalbatay in aan dadkii tacadiyadaasi ka dambeeyay la isku qabanin ee mid mid loo kala qaado. Waxa ay magacooda si gaara u xustay Cabdi Iley oo ahaa wakiilkii gumaysiga ee Ogaadeniya iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliiska Cabdiraxmaan Labagole. 6dii bishii August ayay ahayd markii rabshado iyo boob uu ka dhacay magaalada Jigjiga, taasi oo ay ka dambeeyeen ciidamada federaalka gumaysiga Itoobiya, iyadoo isla markaasina uu iscasilay Cabdi Iley oo ahaa wakiilkii gumaysiga Ogaadeniya uga ahaa. Sida warbixinta hay'adda lagu sheegay, Maria Burnett oo ah madaxa bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in xukuumadda Itoobiya looga fadhiyo in ay cadaalad u sameyso tacadiyadii darnaa ee wadanka Ogaadeniya ka socday 10kii sano ee ugu dambeeyay. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-sheega cusub ee gumaysiga Itoobiya ayay ugu baaqday hay-addu in isbedelka uu wado uu ku daro in cadaaladdu ay qabato kuwa awoodda badan ee geystay dembiyada waaweyn ee aadanaha ka dhanka ah. Ma aha markii ugu horeysay ee hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ay soo jeediyeen tacadiyo kala duwan oo ka dhaca Ogaadeniya. Jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolka Texas ee cariga Maraykanka ayaa isugu yimid xaflad ballaadhan oo ay ku xusayaan sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Xafladani ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee magaaladaasi Mudane Saxane. Guddoomiyaha ayaa dadweynaha xafladda kasoo qaybgalay aada ugu booriyey garab istaaga halganka Ogaadeniya iyo weliba in la laban laabo dadaalka loogu jiro in la xoreeyo dhulka Ogaadeniya. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday xaaladda kala guurka ah ee gumaysiga Itoobiya iyo burburka kusoo food leh, isagoo sheegay in loo baahan yahay maanta in loo midoobo nidaamka cusub ee gumaysiga Itoobiya. Xafladda ayaa waxaa laga soo jeediyay warbixin guud oo ku saabsan halganka Ogaadeniya iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay shacab weynaha Ogaadeniya.
Xafladda ayaa gebagabadii waxa ay kusoo dhammaatay si guulaha, waxaana lagu ballamay in lasii laban laabo halganka Ogaadeeniya kaalinta kaga aadan jaaliyadda. Dhinaca kale, jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton ayaa isugu yimid shir muhiim ah. Shirka ayaa waxaa hogaaminaya xoghayaha jaaliyadda, Mudane Maxamed Aadan Dubad, waxa uuna ka warbixiyey waxqabadkii jaaliyadda oo uu soo bandhigay howlo muhiim ah oo u qabsoomay. Waxaa shirka kasoo qayb galay Doctor Maxamuud Ugaas oo socdaal shaqo kaga soo noqday magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya, iyo weriye Cabdiraxmaan Sheekh oo kasoo noqday Bariga Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa lagu soo dhaweeyey madashii shirka Doctor Maxamuud Ugaas oo ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo howlihii usoo qabsoomay. Waxa uuna xubnihii jaaliyadda ee shirka isugu yimid siiyey warbixin aada u dheer oo ka hadlaysay iyo weliba wixii uga soo qabsoomay hawshii uu halkaasi u tegay. Waxa uuna ku tilmaamay guul usoo hooyatay shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay gumaysato in maanta calaamadihii halganka uu ka dhex muuqdo caasimada dalka gumaysiga Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa shirka lagu soo dhaweeyey weriye Cabdiraxmaan Sheekh oo ka warbixiyey xaaladda Bariga Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin madaxdii jabhadda, waxaana halkaasi ka socda shaqo aada u badan oo ay ku howlan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, shirkani oo muhiimad gaara lahaa ayaa lagu shaqo qaybsaday, waxaana halkaasi lagu diyaariyay wafuud u kala bixi doonta degmooyinka gobolka Alberta, kuwaasi oo shaqo jabhadeed u aadi doona toddobaadkan dabayaaqadiisa. Ugu dambeyntiina kulanka ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay guul iyo jawi degan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay booyad kuwa shidaalka qaada ah oo hubsiday. Ciidamada Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay hubka, waxaana lagu wadaa baadhitaan ku saabsan hubkani meesha laga keenayo weliba meesha lagu waday. Maaha markii ugu horeysay ee hub noocani oo kale ah la qabtay, waxaana marar badan lagu dhigay gacanta hub noocani oo kale ah oo sharci darro ah. Xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya ayaad moodaa mid kasii daraysa, iyadoo xaalku u hanaanakaaday in la isku hub uruursanayo. Khilaafka u dhexeeya waxaa loogu yeedho kooxda EPRDF ayaa aada u soo badanaya, waxaana laga cabsi qabaa in Itoobiya uu ka qarxa dagaal ku salaysan qabaa'il. Warar kale oo naga soo gaadhaya gobolka Tigreega isla wadankaasi gumaysiga Itoobiyana waxay sheegayaan in wafdi ballaadhan oo ka socda gobolkaasi Tigreega ay ka gudbeen xaduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Wafdigani Tigreega ayaa booqday magaalada Adikula oo dhacda dalka Eritrea, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay dadka Eritreanka ah, gaar ahaan ciidamada Eritrea ee aagaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa dhowaan gobolka Tigreega soo gaadhi doona wafdi Eritrea ka socda. Dhanka kale, waxaa soo hagaagaya xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea kadib markii xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay ku dhawaaqday inay dhaqan gelinayso heshiiskii Eritrea iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen dalka Algeria. Dhanka kale, waxaa soo hagaagaya xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea kadib markii xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay dhaqan gelinayso heshiiskii Itoobiya iyo Eritrea ku dhex maray wadanka Algeria, iyadoo islamarkaasina sheegtay inay wareejin doonto dhulka Eritrea laga qabsaday. Warbixin ka soo baxday dowladda Kenya ayaa lagu sheegay xilliga rasmiga ah ee ciidamadeeda ay kala soo baxayso dalka Soomaaliya. Warbixintani ayaa lagu shaaciyay in kabixitaanka ciidamada Kenya ee koonfurta Soomaaliya ay bilaaban doonto bisha Julaay ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale warbixintani kaga dalbatay Qaramada Midoobay in ay magdhow ka siiso sanadkii tegay ciidamada looga dilay guud ahaan Soomaaliya. Ilaa iyo 4000 oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo guud ahaan loo qorsheynayo inay dalka ka baxaan sanadka 2020-ka. Ciidamada Kenya ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya bartamihii sanadkii 2011-kii, iyadoona tan iyo xilligaasi ay geysteen tacadiyo ay ka mid yihiin afduubasho dad shacab ah, duqeyn iyo burburinta xarumaha ganacsi oo ku yaala deegaanada ay ka howlgalaan ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay gacan ka geystaan dhoofinta dhuxusha laga dhoofiyo dekada Kismaayo, xilli ay Qaramada Midoobay mamnuucday dhoofinta dhuxusha. Warkii Ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay. Meel kaste oo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan ayaan anaguna idin leenahay. Waxaa inoo soo socda waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya ayaa si weyn looga ciiday, inkaste oo ciidani aanay la mid ahayn ciidihii hore, sidaa ay ku waramayaan amaba uu ku waramay muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed, halkaasi oo uu sheegay in si ka duwan ciidihii hore maanta looga ciiday magaalada. Waxaana uu sheegay muwaadinkaasi in gebi ahaanba aanay jirin cid ku tukatay barxadaha iyo weliba garoonkii kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, dadkuna ay ku ekaayeen oo keliya masaajidyada kala duwan ee magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreynba muwaadinku uu ka hadlayaa bal hadda qaabka looga iiday magaalada Jigjiga iyo sidoo kale shaqaaqo maalinimadii shalay ahayd ka dhacday duleedka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Faafaneed, halkaasi oo ay ku dhinteen laba muwaadiniin ah oo ay dileen mid ka mida maleeshiyada Liyuuga loo yaqaano. Ee bal haddaan idinku duwo muwaadinkaasi iyo ciidda magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed.
الله أكبر، الله أكبر.
Si wanaagsan baa horta looga ciiday wadanka Ogaadeniya guud ahaan, si wanaagsan baa looga ciiday. Anigu waxaan ku ciiday magaalada Jigjiga, inkasta oo xogay dadku maxaanku idhahdaa yar ayna usoo bixin goobihii lagu ciidi jiray, maxaanku idhahdaa garoonada, waxaa lagu tukaday masaajidada si maxaanku idhahdaa maadaama oynan dadku aad ayna isugu tafatirnayn oo dhulka aan aad maxaanku idhahdaa loo habaynin, laakiin si wanaagsan oo nabadeed oo maxaanku dhaha ruux walba uu yani xorriyadiisa iyo nidaamkiisa uu isaga soo ciiday.
Waan gartay. Ma dhibaataa jirta? Maxaa kalifay in barxadaha iyo garoonkii salaada ciidda lagu tukan jiray loo soo bixi waayo?
Xaqiiqa ahaan sida la socoto, xukuumadii hore meesha waa ka baxday, wax xukuumadahoo dambe meeshii ma joogto, marka laga tago niman isku sheegay dulmidiid inay yihiin oo jooga magaalada maxaanku idhahdaa Jigjiga ilaa maxaanku Dhagax Buur maanta inay gaareen la ii sheegay. Maadaama ay saasi jirto, hadda meeshu yani waa xilli kala guura, xukuumadii hore meesha way ka baxday, wax xukuumada dambe oo maxaanku dhaha gacanta ku haysa meesha ma jirto, oo xogay maxaanku dhahdaa booliskii deegaanka uu lahaabaa meelaha qaarkood aad ku arkaysaa, laakiin waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba xukuumadii deegaanku meesha way ka baxday.
Waan gartay. Wax dhibaato ah oo ciidamadan haatan talada dalka ama waddanka Ogaadeniya la wareegay ay dadka ku hayaan ma jiraa?
Xaqiiqadii maalmihii u horreysay yimaadeen kolley dee dad badan oo dhintay waa jiray, ugu yaraan sida la sheegay sodomeeyo kolka la isu geeyo qaar ay dhinteenba waa jireen. Dhinaca kale shalay waxaa dhacday magaalada Dhagax Buur meel aan ka fogeyn u jirta ilaa iyo adigu 35 kilomitr oo dhinaca tooga Faafan ah in maxaanku rahda nin askarihii uu maxaanku rahdaa nin shacaba xabad ku dhuftay. Xogay kadib ay maxaanku rahdaa ninkii shacabka ahaa xabadda lagu dhuftay in loo iibiyey reerkii inuu nin kaloo shacabihii uu farta kusoo fiiqay. Kadib reerkii maxaanku rahda ninka shacabkii uu ka dhashay in maxaanku rahdaa isagiina reerkii qalalaasa lagu sameeyey, nin kale oo shacab oo reerkii kalena uu dhintay, ilaa saddex nina ay dhaawacmeen. Dhibaatada nimankaasa geystay maxaanku rahda liyu booliska meesha markaa deganaa. Isagii waa la qabtay, ilaa laba nin oo kale maleeshiyaan oo meesha joogtay la sheegay, saddexdaa nin hadda waa la hayaa. Dadkii odayaashii waxgaradkiiba hadda meesha ku sugan oo jooga meesha shirku ka dhacay. Haddana xaaladuhu waxaa la sheegaya inay kala degan yihiin, wax dhibi hadda inay soconin, laakiin dhibaato badan dee meesha ay ka dhacday oo reerihii meesha ku jirayna dee kol laba reer markay isku dhacaan dee maxaan ku rahdaa ninba wixii markaa la quma buu sameyn ku argosan soo sameeyaa. Waxaana la dhihi karaa de kolley nimanka meeshaas jooga unbaa falka yani geystay ama yani sababteeda lahaa.
Waan gartay. Dhibaatadaas Allaha ka bixiyo ummaddeena, muddo dheer bay lasoo Kifaaxayeen. Bal hadda ka waran guud ahaanba xaaladda waddanka Ogaadeniya markii laga reebo Jigjiga oo aad joogto, gobollada kale sida Jarar, Nogob, Qoraxay, Shabeelle, Doolo, Afdheer, Liibaan, Shiniile, maxaa idinka soo gaadhaya oo xaaladoodu waase?
Xaqiiqadii niyow dhulku maxaan ku idhahdaa si guud si wanaagsan baa maxaanku dadku ay ku sugan yihiin marka laga tago. Dee markii ay xukumadii meel ka tagto, horta waxaa la naawilaa inta badan inay xukumad kale meeshay timaado. Maadaama xukuumadii kale meesha ay ka baxday, wax xukuumadii meel jiri, dadka waxa ugu badan ay hadda niyada ku haystaan talow maxaa xigi doona ayaa u badan waxa dadku isweydiiyaan ama laga hadlo ama laga sheekaysto. Sida aad la socotaba waxaa jira maamulkii magaalada yani deegaanka Soomaalida ka arrimin jiray inay joogaan Addis Ababa, maxaan ku dhahdaa wax qiimeyn iyo wax lagu sheegay ay ku jiraan. Dhulkiina maxaan ku dhahdaa sida banaanba uu waxa jooga uu yahay shacab iyo askar xogay nidaam aan maxaan ku dhahdaa ama kala amar qaadashadeeda iyada lafteeda ayna sax ahayn, oo dee kol haddii xukuumadii meesha ay ka baxday dad aan kala amar qaadanin oo midba sidii la yar quman uu markaa uu ku arrimiyo ayaa ka jirta. Laakiin si guud wax dhibaato ah oo kale oon ahayn dhacdadan Dhagaxbuur lafteeda ka dhacday ma jiro. Way fiican yihiin 100%, laakiin dadku waxay naawilayaan inkasta oo dadku maxaan ku dhahaa dhinacay u badan yihiin sida xaqiiqada ah soona dhaweynayaan fikirada ururka ONLF oo la leeyahay waa yacni dadka keliyata ee deegaanka hadda hogaamin kara ama lagu samata bixin kara deegaanka, maadaama ay dhibaatooyin badan ku dhaceen, dadka keliya ee hadda samata bixin kara inay yihiin ururka ONLF ay dadku aaminsan yihiin. Inkasta oo dadka qaarkii marka la eego dhinaca shida ilaa iyo maxaan ku jigjigan hadda aan joogo marka laga reebo, dadku saasay leeyihiin. Taa lafteeda way dad isku dhex jira ayaa jira. Marka adigu taasay dadku maxaan ku dhahaa hadalhaynta ugu fara badan ee yani dadku ay soo jeedinayaan ay tahay.
Waa tahay. Ugu dambayntii, bal hadda ka waran maleeshiyaadkii Liyu Booliska ee in dhawaalaba khalkhalku uu ku dhex jiray ee guuraamadagaha noqday, maxaa xaalkoodu ku sugan yahay?
Xaqiiqdii waxa weeyaan horta dadkani waa dad maxaan ku idhahdaa marka si la eego aad odhan karto yani dadkani waa dad yar waraabayaal ah oo yani nidaamkooda markaad fiiriso, inkastoo ay fiican tahay midnimo iyo walaalnimo iyo isku tashi iyo qaabkii maxaan ku idhahdaa hore loogu socon lahaa laga wada tasho ay fiican tahay, haddana markii aad eegto waxaad odhan kartaa hade dadkani dad maxaan ku idhahdaa lala midoobi karo lala walaaweeli karo ma aha yaa la is odhan karaa. Haddana si kastaba ha ahaato, anigu waxaan yani taa kaga jawaabi lahaa run ahaantii khalkhal aada u weyn baa jira, aada u weyn, maadaama ood arkaysay yani dhinaca isgaarsiinada hadda ama BBC da ay sheegaysay in yani hadda nimankii ninkii ugu dambeeyey wax noocaas ay jirto. Kolley arrimo yar khalkhal aadi waa jira, laakiin fariinta kale aan diraya waxay tahay sida aad la socotaan haddii aad og tihiin deegaanka meesha uu ku sugan yahay, waxaan u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta ururka ONLF, xaaladda waddanku wuxuu marayaa meel gabagaba ah, cid meesha ayuu u baahan yahay. Maadaama ay taasi joogto, haddii hadda sidan uu ku sii jiro, waxaan aaminsanahay in yani janiska maanta taagan oo horena waan u sheegay inuu khadka ka baxayo, dhibaatan ay ka yani ay ka ratimi karto haddii si degdeg ah aan maxaan ku idhahdaa si degdeg ah welibana aan maxaan ku idhahdaa ururkaasi uuna talada waddanka ula wareegin. Aniga aragtidaan qabo wey.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira oo soo baxay maalinnimadii shalay ahayd dalab ka soo yeedhay hay-adda Human Rights Watch oo lagu dalbanaya madaxii hore ee maamulka iyo taliyaha maleeshiyada Liyu Booliska in cadaaladda la hor keeno. Bal hadda ka waran dareenka shacabku waase markii ay maqleen dhawaaqaas?
Xaqiiqa ahaantii dadku sida aad la socoto, horta inta badan dadku waxay isticmaalaan ama hadda yani u badan ay dadku danaynayaan ay tahay maadaama dhibaata weyni dhacday, dhibaatadii way dhacday, laakiin maanta maxaa dan inoo abay dadku inta badan ka hadlaan. Taa marka laga tago, waxaa lagama maarmaan ah dadku aada u soo dhaweynayaan oo maxaan ku dhahdaa yani si qalbiyana loo soo dhaweynayaa nin kasta oo dembi la taaban kara gala in yacni sharci uu hor yimaado. Waa wax la soo dhaweyn, waa waxaan la diidaynin, waa wax lagu qanacsan yahay, waa wax raalli laga yahay, waa wax maxaan ku dhahaa marnaba aan la diidi karin. Sababta oo ah haddii maxaan ku dhahdaa ruux aad kolkii hore ugu baaqaysa in cadaalad loo keeno, cadaaladdiina la sheego, dee kolley taasi waxaan aaminsanahay wixii ay ku fiicneed inay dadku kaga riyaagsan yihiin maxaan ku dhahdaa ay ka qaban ay tahay oo in yani ay cadaaladda hor yimaadaan, in yani ay cadaaladda.
Ciid wacan oo wanaagsan ayaan anaguna mar kale idin leenahay. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, oo aanu waraysi la yeelanay ayaa guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxa uu u diray hambalyo ku aadan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan waxaa shacabka Soomaaliyeed uu Alla uga baryay in ciidan ciideeda ay ku wada ciidaan Ogaadeenya oo xora. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba wadanka Ogaadeenya, sidoo kale xanibaada xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kala kulmeen maamulka gumaysiga Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu uu ka hadlayaa baaqi ka soo yeedhay hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch ee ay ku dalbatay in sharciga loo horkeeno madaxii hore ee maamulka Jigjiga iyo weliba madaxa maleeshiyaadka Liyu Booliska loo yaqaano. Waxaana guddoomiyuhu uu sheegay inaan loo baahnayn shakhsiyaadkaas keliya in cadaaladda la horkeeno, balse kuwii soo dirsadayna ay waajib tahay iyagana in sharciga la horkeeno si loogu qaado dunuubtii ay shacabka Ogaadeenya ka galeen. Waraysiga guddoomiyaha oo uu marka hore kaga hadlayo soo dhaweynta iyo weliba hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, bal hadda aan idinku wareejiyo.
Calafkiinu waa guur, camalkiinu waa nuur, cilmigiinu waa diin, casharkiinu waa nabad. Ciid wanaagsan ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Calafkiinu waa guur, camalkiinu waa nuur, cilmigiinu waa diin, casharkiinu waa nabad. Ciid wanaagsan ciida, ciida, ciid wanaagsan ciida.
Ilahay TV aad iyo aad baad u mahadsantihiin munaasabadan iyo jaanaskana siiseen, waad ku mahadsantihiin. Halkan waktigan hadda waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirahayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ahaan naftood hurayaasha, xubnaha iyo taageerayaasha iyo intii qadiyadda Ogaadeeniya iyo Ogaadeeniya inay xorowdo inta rumaysan ayaan halkan ka salaamahayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ciidan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay ciidan ciideedana inagoo xor ah oo nabada oo mid ah oo dalkeennii wada joogno kulligeen Ilaahay hayna gaarsiiyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa munaasabadantada wanaagsan ee mataqaanaa ciidilfidriga aad iyo aad, ciidal adxada aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa xubnaha, taageerayaasha iyo dhammaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisana khayr iyo guulan ku gaarnaya barako.
Waa tahay guddoomiye, bal waxaad ka warantaa xilligan kala guurka ah ee isbedelada xawliga ku socda ay geeska Afrika ka socdaan, maxaa u qorshaysan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya?
Waa su-aal runtii aad iyo aada u fiican weeye, in la wada ogaadana loo baahan yahay. Shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo xubnaha iyo taageerayaashu waa inay ogaadaan loo baahan yahay. Halgankani muddo dheer buu soo socday. Waa kii toddobaadkan loo dabaaldegahayay 34 guuleed, waa kii loo dabaaldegahayay. Intaasoo dhan halgankani wuxuu ku soo socday qorshe iyo nidaam buu kusoo socday. Waxa uu higsanayana wuxuu ahaa shacbigaas inay mar gaadhaan gobonnimo iyo dalkoodii inay ku noqdaan. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo adduunka ku fiidsan oo dalkoodii ka wada cararay oo meesha ugu sokaysa ay joogaan Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin iyo dalalka deriska ah, adduun weynaha oo dhan, Yurub iyo Aasiya iyo Afrikada kalena ku kala fiidsan. Ma intaas waxay usoo halgamahayeen inay mar dalkoodii ku noqdaan oo iyagoo xora ay dalkoodii ku noqdaan oo dalkooda horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa ay ka shaqeeyaan. Runtii ma ayna dhammaanin weli halgankii noocaas ahaa, ma una dhammaanin. Yidiyadii iyo yani wixii la higsanayena weli lama gaadhin, laakiin hadda maalmahan kada waxaa socota fafaalaha socda Itoobiya nafteeda inay wax iska bedelahayaan yaad moodaa, waxbaa dhaqdhaqaaq baa socda runtii.
Dhaqdhaqaaqaas wuxuu ku dambayn doono iyo wuxuu ku dhammaan doono lama yaqaano, lama yaqaano. Dad badan tafaa'ul iyo mataqaanaa niyad sami bay yani yay muujinayaan. Hase yeeshee runtii tallaabooyinka la qaadahayo ee maamulka hadda jira uu qaadahayo ee uu ka qaadahayo qowmiyadihii dulmanaa iyo dadkii la gumaysanayey iyo ummadihii mataqaanaa halganka muddadaa dheer soo waday, yacni wax muujinaya tafaa'ul fiican ama niyad sami wanaagsan wax muujinaya ilaa hadda lama arko. Waxa keliya la arkaa waxa weeye in maxaabiistii hala sii daaya la yidhi, dadkuna way kusoo noqon karahayaan dalkoodii la yidhi. Intaas baa runtii loo qaatay mataqaanaa wax weyn. Intaas keliyaataa inoo muuqata. Hase yeeshee wax kale oo tallaabo ah oo dhiirigelina oo gumaysigii iyo mataqaanaa waxyaabuhu awal hore ku dhaqmi jiray ka bedelana ilaa hadda ma muuqdaan, ilaa hadda ma muuqdaan. Mar haddii la yidhi dalkii waa la geli karaa, intii xidhnaydna la sii daayey, waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, tallaabo ballaaran weyn. Marka mar hadday sidaas tahay, waxaanu leenahay dadka iyagii xidhnaa ee la soo daayey aad iyo aad baanu soo dhawaynayaa. Markii horeba dulmi bay ku xidhnaayeen, dulmi bay gumaysiga Itoobiya yuu ku xidhay. Waxaanu leenahay soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada. Dalkii aad u xidhnaydeen ee daraaddii laydin ciqaabay ee dulmiga laydinku xidhay, ee runtii weli halgankii waa sidiisii, halgankii kusoo dhawaada, halgankii kusoo dhawaadaan idin leenahay. Runtii in badan maanaan arag, ismaanaan arag maxaabiista la soo daayay intii meel laga qaaday meel kale lagu xidhay haddana. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay habkaa loola dhaqmay dadkii muddada badan dulmiga ku xidhnaa. Haddana mar kale intii la xidhay in Bayaxow la geeyey, Bayaxow intii halkaa lagu xidhay oo yani gurya lagu dhisay, haddana in yani si aad iyo aad u qaabdaran oo aad u foolxun loola dhaqmay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Calaa kulli xaal waa halganka qayb kamid ah, halganka qayb kamida weeye, dhibaatooyinka halganka unbay kamid tahay. Soo dhawaada baan leenahay. Halganka halkiinii ka sii wada, hadaalina, hadaalina, ha niyad jabina. Inkastoo in badan oo hawlgab ah, inkastoo in badan oo dhibaataysan oo ama xabsiga lagu dhibaateeyey ama intii ka horreysay intii ka dambaysay la dhibaateeyey ay jiraan, haddana halgankii aad sidaa iyo rifaadka usoo marteen weli wuu taagan yahay, weli lama gaadhin yoolkii. Ee ku soo dhawaada si aad yoolkii wax uga gaadhaan, kusoo dhawaada.
Waa tahay guddoomiye, waxaan jeclahay inaan
Waxaan leeyahay xubnaha
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado bal intaasi, waxaa jira qorshayaal kala duwan iyo arrimo siyaasadeed oo xawli ku socda. Wafdi JWXO ka tirsan baa wuxuu tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Jigjiga iyada naftirkeeda dhibaatooyin baa ka jira, ciidamada Itoobiya way weereen. Wadahadallada lagu baaqay ee xabad joojinta idinku aad ku dhawaaqdeen iyo dhammaan arrimahaas oo dhan iyo weerarkii maamulkii kililka lagu bedelay iyo arrimahaasi say isula jaan qaadayaan, maxaase idiin qorshaysan idinka ka ONLF ahaan?
Runtii waa waxyaabo sidaa aad sheegayso, waxyaabo fara badan oo yani isbedel fara badan oo xawli ku socda yaa muuqda inuu mataqaanaa waktigan hadda. Annagu waxaan urur ahaan go'aansanay in aanu dadkayaga gaadhno. Waajibkayaga koobaad waxaa weeye in aanu dadkayagii gaadhno, dadkayagii inaanu yani aanu u halganka aanu ku wada jiray inaanu isu tagno dalkii Soomaalida Ogaadeen iyo dalka gudihiisa inaynu tagno. Sidaas daraaddeed ujeedadu marka sidaasay ahayd. Ujeedada waxaa weeye in dalkii la tago oo dadkii dibadda joogay ama dadkii halganka hogaaminayay iyo shacbigii Soomaalida Ogaadeen iyo gudihii inay isgaadhaan oo ay wada hadlaan oo qadiyadii iyo halgankii ka wada hadlaan. Ujeedadu saasay ahayd. Milyaado fara badan baa runtii jira oo dawladda maamulka haysa ee Itoobiya ay mataqaana ay xamilaysaa xubnahayadii dadkii gaadhay ahaa. Waxaad moodaa in la diidahayo ama dawladdu ay ka hortagayso oo diidayso inay isgaadhaan howlwadeenka jabhadda iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeen inay isgaadhaan in gumaysigu diidada Itoobiya ay diidan tahay baad moodaa.
Hase yeeshee waa qasab inay isgaadhaan, wayna isgaadhayaan. Shacbiga iyo howlwadeenka jabhadda way isgaadhayaan, waxayna ka wada shaqayn doonaan sidii ujeedadii iyo yoolkii rasmiga ahaa loo gaari lahaa. Taasay ka wada shaqaynayaan. Hawshaasina way socotaa, inkastoo caqabado badan ay hortaagan yihiin. Waad mahadsanta.
Waan gartay. Dhowaan waxaa soo baxay war qoraala oo dheer oo ay soo saartay hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch oo ay ku dalbanayso in madaxii hore ee maamulka Jigjiga Wayaanuhu uu ka samaystay cadaaladda la hor keeno, lagulana xisaabtamo dunuubtii uu galay, sida ay sheegeen. Ma ayna soo hadal qaadin Human Rights Watch shakhsiyaadkii isaga ka sarreeyey ama xilka u dhiibtay iyo weliba dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka kooxdii dalka xoogga kusoo haysatay muddada dheer. Bal hadda arrintaasi ka waran, say idinla muuqataa?
Aad iyo aad baan, waa waxa la sugahayo, ummaddu ay sugayso, waa waxa cadaaladdu ay sugayso, waa waxa mataqaanaa shacbiga runtii deeqi lahaa in kuwii yacni dulmiga ku sameeyey ee dhibay ee loo adeegsaday, iyaga loo adeegsaday, in mar maxkamad la hor keeno. Shacbigu isagoo arkaya dadkii uu laayay, kuwii uu dhacay, kuwii xabsiga, kuwaa inta badan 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 hadda bayaxow jooga badankood iyo kuwo kaleba, dadkaas inay mar arkaan Cabdi Iley iyo kuwii dhigiisa ahaa ee maamulka la waday oo maxkamad iyo sharciga la hor keenay, aad iyo aad bay arrintaasi ay mataqaanaa u bogsiin lahayd, loona ogaan lahaa inay dawladdu sharci ay adeegsanayso ama sharcigu mataqaanaa uu awood leeyahay. Waxaan aada uga cabsanayaa arrintaasi iiga inay tahay oo aynan arrintaa fulinaynin, inaan kuwii maamulka hayay ee Cabdi Iley iyo maamulkiisi iyo kuwii la shaqaynayay inaan marra maxkamadda hor keenayn. Taasaanu ka cabsanaynaa, shacbigayow taasu ka cabsanayaa. Hadday dawladdu dawlad sharci tahay, hadduu sharcigu shaqaynayo, hadduu sharcigu awood leeyahay, haddii dhibaato bani aadam la gaadhsiiyey, bani aadam la gaadhsiiyey, haddii sharcigu wax ka qabanayo, waxaanu codsanaynaa annagoo shacbigii ah in dadka maamulka ahayey muddadii dheerayd ee isdaba joogga ahayd ee waktigii gumaysi ahayd dadkii maamulada ahayey in sharciga la hor keeno. Ma aha in iska taga in intii laga qaado midkii shalay isna dadka laynayay, kii dadka laynayay in isaga loo dhiibo oo lagu abaalmariyo ma aha. Waa in dadkaa intii yani la qiimeeyo, yani maxkamad la hor keeno, sharcigu awood yeesho oo sharciga la hor keeno oo dadku ay arkaan in sharcigu uu awood leeyahay. Waxaan dawladnimaduna ay qiimi leedahay, oo qiimiga dawladdu waxa weye sharciga oo la adeegsado. Marka arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin aad iyo aad baan uga cabsanaynaa inaan la fulinin arrintaas. Hase yeeshee hadday fusho aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, aadna waan usoo dhaweyn lahay.
Waan gartay. Saraakiishii ka sarreysay ee TPLF waxaanu dhan sababta u ahaa iyaga in aan lasooba hadal qaadin oo weliba lagu abaalmariyo darajooyin iyo maxaan ku idhahdaa xasaanad lama taabtaana, say kuula muuqataa? Soo cadaalad dhinac ka raran lama dhihi karo?
Runtii waxa weye waa cadaalad darri weeye. Yani waxa weeye kii madaxda ahaa ee awaamirtan oo dhan bixinayay, isaga amarkiisa dadka lagu leynayay, ummadaha badan kii amarkiisii lagu leynayay, amarkiisa kii la adeegsanayay inaan lala hadlin, kii yani fulinayayna mataqaanaa hawshan lagu yani kii fulinayayna lagu qaado, amase mataqaanaa runtii xilka markay adcaful iimaan xilka laga qaado, in xilkii laga qaado keliyeed, yani ma malaynayo wax ka weyn xilka qaadistaas. Xilka qaadistaasna waa pressureka ama dakdiga ee layska dadweynaha weeye. Xilka qaadistaa wax ka weyn in la samaynayo anuma umalaynayo. Kuwa maamulka kilalka jooga iyo kuwii madaxdooda ahaa ee dawladda ahaa ee wasiirada iyo jananada ahaa in mataqaanaa kuwa lasoo hadal qaadi doono oo la odhan doono dad baad wax gaarsiiseen oo sharcigaa laydin horgeynayaa. Anigu ma malaynayo, runtii ma aan malaynayo. Sida aan ka bartay dawladihii isdaba joog ahaa ee Etoobiya Ee dadka iyaga soo xukumi jiray, ee dalka iyaga soo dhibi jiray, ma malaynayo inay dowladii waaweyneydna inay wax ka qabanayaan u malayn maayo. Kuwii fulinayay ee hadda inay ilaydaacaan xilkii ka qaadeen iyo kuwii la shaqaynaya oo weli jooga oo lagu abaalmarin, ma malaynayo in tallaabo laga qaadayo, tallaabo ku habboon oo sharci laga qaadayo u malayn maayo. Tallaabada ugu weyneyd waxaa noqota hal ruux daxiya waxaa noqon doona ina ilayba daxiya noqon doona. Keligii waa suurooba in isaga xilka xataa wax kale loo dhibi maayo, xilkaa laga qaadaa wixiisi inta urursado. Laakiin qof kale oo dawladda intaa leeg iyo ummadii intaad ogeyd lakeeda dhibaatadii aad ogeydeen la mariyey oo wax kasta ee sanooyinkii aad ogeydeen lasoo ciqaabhayay ummadihii iyo yani hantidii ummadda iyo wax kasta oo la sameeyey, ma malaynayo sidaan mataqaana aan uga baranay dawladda Etoobiya, ma malaynayo in tallaabo intaa ka weyn laga qaadi doono.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye.
Ciidamada ONLF ciidooda jooge cabiraya cadowgo, ciid wanaagsan ciida. Ciid wanaagsan ciida.
Ciid wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV, waxaana haatan aan kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijyada ee toddobaadkani. Waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba dunida dacaladeeda 34 sano guurada kasoo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo, waxaana munaasabadahaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba meelihii lagu qabtay xafladaha ballaadhan ee loogu dabaaldegaya laguna soo dhaweynayo sanad guurada 34aad. Magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay xafladda lagu xusayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Iyo xafladani ayaa sidoo kale waxa ay la kowsatay amaba la bilaabatay jaaliyadda matali doonta shacabka reer Ogaadeniya oo lagaga dhawaaqay magaalada Baariis. Haddaba xafladaasi 34 guurada kasoo wareegtay aasaaskii Jawxo ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey guud ahaanba shacabkii kasoo qayb galay ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Ibraahim Uula, oo halkaasi kaga hadlay taariikhdii ay soo martay ummadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo weliba maalmihii adkaa ee laga soo gudbay, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisa.
Aan idiin soo gudbinaya anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha Ogaadeeniya iyo magaca jabhaddaba. Aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka Faransiiska inaan idinkala qayb galo xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ku begnay 15-kii Agost ee aan soo dhaafnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xubnaha shirka fadhiya, madasha fadhiya ee leh rag iyo dumarba, aqoon-yahan, culimaudiin, guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnihiisa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan si gooni u salaamayaa aqoon-yahan Cabdisalaam Gentleman oo aan maqlaya shirka inuu fadhiyo. Mudan ee marwooyin, waxaad meesha u fadhidaan maanta ayaan kala qaybgelaya waa sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay asaaska ururka gobonimo doonka ee Soomaaliyeed oo la aasaasay 15-kii bishii sideedaad ee sanadkii 1984-kii. Meesha lagu aasaasana aad wada garanaysaan ay ahayd geyigii Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa guul iyo wax Ilaahay loogu mahadiyo maanta inuu 34 sano soo gaadhay, isagoo weli ku taagan tubtii iyo mabaadi'dii waagaasi loo aasaasay oo ahayd xoraynta dadka Soomaaliyeed ee ay gumaysato dowladdaasi madow ee Itoobiya ee ku wareejiyey caddaankii caddaa ee geyiga Soomaaliyeed oo wada gumaystay. Waxaa la odhan karaa runtii inay 34 sano soo gaadho ONLF maanta halgankeedu waxaa keenay dariiqa saxda ah ee ku socoto, waxaa keenay keli adayg, samir, mintidnimo iyo welibana adkaysi ay u adkaysatay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii dhannaa ee kaga imanaya intooda badnayd cadowga, ina yaryarna kaga imaanayay walaalahooda Soomaaliyeed qaar ka mid oo cadowgu uu ku adeeganayay. Waa guul baan odhan karaa u soo hayootay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaan. Maantana meesha ay marayso aynu ognahay xaaladdu in 34-taa sano ee la jebin waayey ONLF iyo doonisteedii iyo shacabka Soomaaliyeed doonistiisii, maanta dowladdii gumaysiga Itoobiya ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya faraha la gashay in lagu qasbay inay miis soo wada fadhiisato oo miis lagu gorfeeyo xaaladda gobolkan Ogaden ee ay Soomaalidu degto. Gobolkan wuxuu soo maray runtii halgamin fara badan buu soo maray oo innagoo dhan aynu wada ognahay, yar iyo weynba, qaar taariikh u haya iyo qaar goobjoog u ahaaba, laga soo bilaabay xilligii gumaysiga taancadaalaha uu yimid geyiga Soomaaliyeed 1887-dii, qaybsigii 3 sano kadib ururo badan oo gobonnimo doon ah oo ugu dambeeyey intaysan jawxad qaninkii 77-kii ururkii ama jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ayaa soo maray. Mid kastana dadaalkiisii ayuu geliyey. Maantana waxaynu taagannahay insha Allahu saan Ilaahay ka rajaynayno, mudanayayaal marwooyin, meel gebagaba ahaynu taagannahay. Meel waxaynu taagannahay maanta loo baahan yahay in aynu u midowno haddaynu nahay jinsiga Soomaaliyeed. Ma aha Soomaalida degta Soomaali Galbeed oo keliya, Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliya ee gumaysiga caddaha iyo kan madowga uu kala geeyey. Meel maanta waxaynu taagannahay ay qasab tahay, ay mudan tahay in loo midoobo, gacan bir ahna lagu qabto cid alla ciddii doonaysa maanta inay naga kala daadiso. Runtii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha guud ahaanba qadiyadan waxay ku leeyihiin abaal weyn bay ku leeyihiin. Way u soo dhinteen, way u soo rafaadeen, way u soo dhibaatoodeen. Wax maanta laga sheekayn kara khadka telefoonka ma aha, dhammaanteennana waynu wada ognahay. Ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya ku kala dhaqanna meel ay kala jirta ma jirto. Waa dad hal jinsi ah, waa dad hal midab ah, waa dad hal luqad leh, waa dad hal meel ka soo jeeda weeye. Waxa ku kala dhex jirana waa uu cadow noocuu doonaba ha ahaado. Waxaana la ogyahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay midowdo oo ay hal meel iskugu tagto ama hal ujeedo yeelata inay Afrika qabsan baa la ogyahay. Waa hagardaamooyin gumaysigii hore cadaan uu ka shaqeeyey.
Kan madowna hadda dib loogu soo dhiibo oo la yidhi Soomaali waxaad kusii hayn karto ama kusii gumaysan karto waa uu noocaas. Marka mudanaya iyo marwooyin, halgankii aad u soo halganteen laga soo bilaabay xilliga gumaysigu uu soo galay, maanta halkaasuu taagan yahay. Meel wuxuu taagan yahay maanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ay ku baaqday cafis guud, ay ku baaqday oo ka dalabtay ummadda Soomaaliyeed midnimo, in gacmaha la isqabsado, in la iska iloobo wixii hore. Haddaan la iloobin wax inoo suurtageli ma jirto. Oromo ood og tihiin oo 40 milyan ka badan yaa intay waxeedii oo dhan liqday yay maanta u midowday. Sideen Itoobiyada kale u gumaysanaa? Sideen Itoobiyada kale sidii Tigrey oo kale muddo ugu haysanaa? Innaga oo gebigeennaba Soomaaliya oo dhan 15 milyan lagu qiyaaso, miyaan u midoobi laanahay danteenna intaan waxeenii hore oo dhan iska liqno oo xalay dhalad ka soo qaadno, waxeenoo dhanna gadaal u dhiganno? Weerarkan iyo cadaawaddan iyo maxaan ku idhaha dhulballaarsigan cusub ee Itoobiya iyo Oromadu ay wadaan inaan u midownaa la inaga rabaa. Xanafteenna yar yarka innaga dhexdeenna ah, mudanaya iyo marwooyin, in aynu halkaas kaga soo tagno oo aynu u midowno dadkeena loo baahan yahay.
Ka soo qaad.
Waxaan kaloo leeyahay maanta Itoobiya iyo ONLF waxay ku wada hadlayaan miis, waxay wax ku gala goosanayaan miis. Waad maqlayseen Oromku khayraadkii ummadda Soomaaliyeed ee dabiiciga ahaa Ilaahay uu ku manaystay ee shidaalka ahayd inuu yidhi waxaan ugu ogolahay Soomaalida 5% ilaa 10%. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa waxaad ka dareemaysaan, mudanayaal marwooyin, in aan ummadda Soomaaliyeed waxba loo ogolayn. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo bayaan cadna way ka soo saartay, afhayeenkeeduna si cad buga hadlo khayraadkani inuu yahay khayraad ummad Soomaaliyeed ay leedahay meel kastay joogtaba, 100%na ayadu taladeeda ay leedahay, cid u yeedhin kartana inaysan jirin. Khayraadkaa in la boobaa la rabaa. Khayraadkaasi ma aha kuwa ay leeyihiin Soomaali Galbeed keliyeeta, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Cid cid ka xigta ma jirto. Cid kastana waxaa looga baahan yahay inay difaacato ayaa looga baahan yahay. Waa in aynu beenino damaca gumaysiga cusub ee Itoobiya ee Oromku hogaaminaya. Waa inaynu beenino, mudanayaale marweye. Waxaynu ku beenin karnaa innagoo gacmaha isqabsano, innaga oo walaalowna, innaga oo waxaadii oo dhan ee horey aanu kaga tirsanayna halkaa banaanka iska soo dhigna. Sharafta iyo qarannimada iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee burburay wuxuu ku soo noqon karaa oo keli ee ta midnimadeen. Wallaahi wax kale inuusan kusoo noqon karin. Ree hebel baanahay, Puntland anaa iskale, Somaliland anaa iskale, Jubbaland anaa iskale, all of this waxaasoo dhan kuma soo noqon kara. Qarankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed kuma soo noqon karaan iyo sharaftii. Keliya waxay kusoo noqon kartaa innagoo hal far noqona, midnimo muujina. Ninkii kula soo dhexgalaa khilaaf iyo carqalad kula soo dhexgalaa tirahdaa, "Hey, ka joog." Maanta halkaasi ma joogna ee midnimaanu joognaa. Reer reer wax ku noqon weynay, gobol gobolna wax ku noqon weynay. Yeeridkiibaa inagu batay, mudanayaal iyo mudhwooyin. Midnibaan ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed, midnibaan ugu baaqnay ummadda Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya yaan ugu baaqnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, mudanayaal iyo marweyn, waxaa kaloo loo baahan yahay mar kasta in aynu xusuusnaano in waxa keli ee la doonayo ama ONLF ay doonayso ama ururada kale ay doonayaan ama dheergaradka Soomaaliyeed ay doonayaan inuu yahay qarankii Soomaaliyeed oo dib usoo noqda. ONLF way ka go'an tahay hadday ku guulaysato gobolkaasi xornimadiisa iyo waxqabadkiisa, qaranka Soomaaliyeed looma soo gudbayo oo Itoobiyada kale uma soo gacan togaalaynayso. Waa xaaraan, waa waxa ONLF ka go'an wey in qarankii Soomaaliyeed la soo celiyo, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna la soo celiyo. Aqoon-yahan kasta iyo indheergarad kasta oo Soomaali ahana sidaasay u go'an tahay. Laakiin waxaa ku gadaaman in aan waxgarad ahayn, in yaroo waxgarad aan ahayn, in daraysayaala, in calooshadu shaqaystayaala oo ay kala weyn tahay dantii iyo sumcaddii iyo qarankii Soomaaliyeed in yaroo jeebka loogu rido. Inahaas weye inahaan doonayna maanta inaan ka tallaabsanno, in aynu meel ku xidhno, in aynu si guud oo midnimo leh aynu wax uga qabanno. Waxaan ugu baaqayaa shirkaas ka dhacaya caasimadda Faransiiska ee Baariis xubnaha ka soo qayb galay Iyo marti sharafta ka soo qayb gashay in ay garab istaagaan halganka xaqa siday horeyba ugu garab taagnaayeen, ay sii laba jibaaraan ee loogu jiro aaya ka tashiga shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda ee ay ka go'an tahay haddii uu xoroobana inuu ku soo biro ummadiisii Soomaaliyeed ee saan cadaalaha gumaysigana uu kala jarjaray 100 sano ka hor ama ku dhawaad uu kala jarjaray. Walaalayaal, gacan siiya halganka, gacan siiya soo noqoshada sharafta ummadda Soomaaliyeed. Iska daaya xiqdigan iyo xasadkan yar ee Soomaaliya iyo inagu dhex jira, iska ilooba. Ururka ONLF 34 sano hadda jira, halkaa waxa uu ku soo gaadhin waynu wada garanaynaa. Waa isu tanaasul, isu tanaasul isaga dhexdiisa ah, maamulkiisa ah, hoggaankiisa ah iyo shacabkiisa oo garab istaagay oo ka dhabeeyey mintid iyo midnimo iyo isku tashi iyo Allahu akbar ka dhabeeyey oo madaxdiisii iyo maamulkiisa la garab istaagay. Taas ummadda Soomaaliyeed oo laga rabaa halgankaana inay garab istaagaan, dadkooda waxgaradka ee cuqaasha ahna inay u garab istaagaan. Waan idinku dheereeyey, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan Ilaahay idinga rajaynayaa shirkii naaraynu guul idinku soo dhammaado, cafis guudna la iscafiyo, wixii hore oo dhanna la iska iloobo, sharaftii iyo qarankii Soomaaliyeedna sidii dib loogu yegleeli lahaa ee loo dhisi lahaa in hadda loo tafaxayso, halkaana gacmaha la isku qabsado, midnimada la muujiyo, loo muujiyo Facebooka iyo social media oo dhan lagu muujiyo, idinkoo gacmaha is haysta inaad soo gelisaan sawiradiinna iyo fideoyadiinna, cadowgana aad kaga nixisaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed aad kaga nixisaan oo la yidhahdo Faransiiska jaaliyadii Soomaaliyeed iyo tii Ogaadeeniyana gacmaha isqabsadeen, waxay u midoobeen danta ummadda Soomaaliyeed ayay u midoobeen. Cadowgu wuu ka naxayaa, cadow kalkaal oo dhanna wuu ka naxayaa. Aad baan idiin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin.
Sitayodadada sababada wadnaayo sirdaantu tala ruuxa la soomay la sababay yahay sababtaada weeyaan وسؤالي yahay goormaasirteeni kasalgaari doonaa وسؤالي yahay goormaasirteeni kasalgaari doonaa.
Akhyaarta hawada nagala socotaa iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaisa TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay, waxaa ugu dambeeyey heestaasi ku saabsanayd ee munaasabadda 15-ka Agost ee aasaaska Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.